Meeshaan waxaa jira cadow daashaday dalka Soomaaliya oo wax badan dhibaato ku hayay, dhowr iyo 30 sano oo dhibaato ku hayay Soomaaliya. Meel waxay aheeday baa halagaleena oo halqeygaleena oon dembiilayaasha caalamiga ku soo dhuuntaan. Marka Ilaahay amarkiis maanta waxbaa bilowday. Marka waxaan leenahay cadowgaas dalka kusoo duulay oon diin dhaafayn, oon deeq dhaafayn, oo cetinmareeba sida dagaalka hadda loogu wado oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo wado ugu horeeyo, oo wasiiradii qaranka ay jiraan, oo taliyaasha ciidamada ay jiraan, oo xildhibaanadii qaranka ay jiraan, oo mas-uuliyiinta dham jiraan. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan maaragtay wuxuu joogaa meel oo maaragtay la yidhaahdo Amaara. Marka ilaa intaas furuntay fadhiyaan. Marka waxaan leenahay cadowgaas dadka daashaday Ilaahay hanaga dul qaadan. Horta marka uga horreeya leenaha Ilaahay idankiis waana naga tegi doonaan. Wax noo keena ma jiraan, diino nooma keenin, dhalya nooma keenin. Wax noo keena iyo meelay nagala jaan qaadeen cadowgaan anugu ma naqaano. Marka waa un cadow nagu soo duulay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis in maaragta ay arrintaasu soo gabagaboobi doonto. Waxaan leenahay yaan la kala harin, yaan deeq lala harin, yaan xoog lala harin, yaan af lala harin. Cadowgaas Soomaali meel kastay joogto waxaan leenahay ha loo midoobo, cadowgaasna ha lala diriro. Waxaan kaloon iyagana baraarujinaynaa beesha caalamka, saaxiibada caalamiga oo iyaguna dagaalkaas ku jira oo iyaguna qaybtooda ka wada. Waxaan leenahay meeshiinana kasii wada, waana mahadsantihiin. Cadowgaanu cid kasta cidow dhaafaya male, cid kastaba sariirtoora ugu tega. Dowladaha xoogga leh oo maaragtay oo hadda maaragtay qaarkoor xoogoo maaragtay lug jiidayaan, cid kastaba sariirtoora ugu tegi doonaa haddaan wax laga qaban. Marka waxaan leenahay cadowgaas khawaariijta wax laga qabtaan leenahay. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay soona dhawaynaynaa cadowgaas in lala diriro. In allaala intii ka qayb gashay, intii ku shahiidana waxaan leenahay jinnadi Allaha geeyo, intii ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Haddana waxaan rajay doonaa umana kala heli doono anagoon maaragtay xoolana reebanayn, xoogna reebanayn, waxaan afna aan reebanayn. Cadowgaas ayaan la diriri doonaa. Aad iyo aadaana maaragtay aan soo dhaweynaa shirkan galabta maanta halka ku qabanna, macno weyn oo ku fadhiyaa.